Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo marti sharafka kaleeto iyo tartamayaasha degmooyinka Hilwaa iyo Dayniile iyo tartamayaasha degmooyinka kaleeto ee marti sharafta ku ah meeshan, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maanta waxaa farxad ii ah inaan goobjoog ahaado munaasabadan lagu soo xirayo tartankii bisha Ramadaan ee tartan aqooneedkii bisha Ramadaan ee loogu talagalay inay ku tartamaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa si gaara maanta rabaa inaan ugu mahad celiyo dhigayga saaxiibkay Cabdiweli oo iga guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah ciyaar waa gelin dambe, insha Allah sanadka dambe waxaan rajeynaynaa inaan kaaga badino dhibcaha nooga badiso kuwa ka badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tartamayaasha degmada Hiliwaa, iyagana soo bandhigay ciyaar wanaag iyo cilmi dheeri ah. Dhammaan runtii waxaan leenahay waxaad muujisteen dadaal dheeri ah. Maaha in la kala aqoon badan yahay, laakiin tan waxay muujinaysaa isdhexgal bulsho iyo in la isweydaarsado cilmiga. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Inta laga guuleystay iyo inta guuleysatayba waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Reer Daynilan waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Aad u mahadsantihiin.